Dagaal dhinaca baraha bulshada ayaa waxa uu ka dhex qarxay duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, iyo Xildhibaan Fiqi. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa baraha bulshada isku weedaarsaday weeraro kale oo siyaasadeed, iyadoo uu bilaabay Xildhibaan Fiqi. Xildhibaan Fiqi ayaa taageeray in la joojiyo canshuurta laga qaado dadka Muqdisho mar haddii la diiday isla xisaabtankii, wuxuuna taageeray tallaabada uu qaaday hanti dhowrka, isagoo Yariisow ugu baaqay inuu ogolaado isla xisaabtanka iyo sidoo kale xisaab celin. Canshuurta magaalada Muqdisho intii ay jeeb xun geli lahayd ama si xun loo adeegsan lahaa ama minishiibiyada qoryaha loo dhiibay ay $1 keen qof ku dili lahaayeen, mar haddii la diiday isla xisaabtankii iyo daahfurnaantii, inta isla xisaabtanka uu dhammaanayo walba shacabka xoolahooda ha loo baajiyo. Tallaabada uu hanti dhowruhu qaaday dadka Muqdisho waa soo dhoweynayaan. Ciddii diidda isla xisaabtanna waxaan leenahay waxaa wax la qariyo qurun baa ku jira. Guddoomiyaha gobolku waa inuu ogolaado isla xisaabtan iyo xisaab celin, maadaama uu yahay guddoomiyaha Villa Soomaaliya laga soo magacaabo. Wax cudurdaar ah uma helayo canshuurta uu shacabka Xamar ka arooriyo inaan laga xisaabin ama aan lagu xisaabin, buu yidhi. Laakiin Injineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa arrintaa kasoo jawaabay, waxaana uu yidhi: Waxaa nasiib daraa in Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi uu yidhaahdo waxaa lagu noqonayaa 1991-dii, halka aan anagu u taagannahay horumarka dalka oo aan dhalinyarada u diyaarinayno mustaqbal wanaagsan oo leh nabad iyo nolol. Fiqi Allaha inoo hanuuniyo si uu xaqa iyo horumarka dalka u arko, aamiin, ayuu hadalkiisa ku daray. Mar kale ayuu Xildhibaan Fiqi soo jawaabay, waxaana uu yidhi: Fallaartani gelgelisho kaagama harayso, mudane guddoomiye. Guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow waa dadaalay, laakiin tani ma aha wax lagu difaaci karo diidmada ah in la xisaabiyo canshuurta shacabka gobolka Banaadir ay minishiibiyada aad qoryaha u dhiibtay, dharka ciidankana loo geliyey ay kaga aruurinayaan. Canshuurtu wax adeega laguma qabto, dadka laga qaadana looguma adeego. In la ogaado jabaabka ay gasho iyo masuqa lagu bixiyo waa lama huraan. Waxaana dhammaaday waqtigii maaweelada carruurta iyo isla xisaabtan la-aanta. Waxaa fiican, mudane guddoomiye, in aad jawaab ka bixiso warqadda hantidhowrka qaranka iyo eedeynta lagu soo jeediyey ee ah inaad diiday xisaab celintii canshuuraha gobolka Banaadir laga qaado. Wixii kale oo aad sheegayso waqtigeeda iyo munaasabadeeda. Waa markii labaad ay baraha bulshada dagaal uu ku dhex maro labada mas-uul. Horey markii ay sidaan kale isku khilaafeen, waxaa kala dhex galay xildhibaano ka tirsan dowladda oo u kala dab qaaday.